Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Soo dhow daawade, maanta waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago Habargidir iyo Abgaal waxay qaba waayeen oo Xawaadle laga soo jeersay ayaan rabaa horta inaan halkan kugu sheego. Ummadda Soomaaliyeed horta qaarkiin dhagaha waa taagayseen. Habargidir iyo Abgaalna hadalkan way ka gubanayaan, amba ha ka gubtaano amba ha ku qoslaano, laakiin runtaa u sheegaya. Soo dhow. Markuuga horrayso waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aad YouTube-kayga cadaawo yare aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo Habargidir iyo Abgaal waxa laga waayey oo Xawaadle laga soo jershay maxay yihiin? Horta saad la wada socotaan, madaxweynuhu maanta Maxaas ayuu ka soo degtay oo sawiradan gadaal idinkaaga muuqdo waad aragtaan. Dal xureeye Maxaas ayuu ka soo degay, wuxuuna la kulmayaa ninkii Cali Jaytahay. Waxaan rabaa waxyaabaha laga hadli doona waa idiin sheegi doonaa, laakiin haddii aan ku hormaro Habargidir iyo Abgaal waxa laga waayey maxay yihiin? Habargidir iyo Abgaal horta khawaariijta way ka adkaa waayeen, wayna ku aadi waayeen. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqda markii laga hadlana Habargidir iyo Abgaal waa labada qabiil oo koonfurta Soomaaliya u awooda badan dhanka siyaasad iyo dhanka tirada. Runtaa la rabaa moogta. Maanta horta meel cad ayuu xaalkooda taagan yahay oo khawaariijta way ka adkaan la'yihiin. Deegaanadii laga xureeyey oo Abgaal isbaa loo xureeyey oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada macawislayda ay xureeyeen, maanta khawaarijta ayaa ku tamashlaynayso. Sidoo kale deegaanadii loo xureeyey Galgaduud maaragtay oo Habargidir ahaadna maanta waxaa ku tamashlaynaya khawaarijta. Horta la yaab soo maaha, halka hal sano iyo wamaazaada ka hor deegaanada laga xureeyey Hiiraan oo wiilka Xawaadlaha xureystay ay maanta xur yihiin. Maxay yihiin marka waxaa Habargidir iyo Abgaal laga waayo lasoo jersay? Waaba idiin sheegay. Waxa waaye waa awood, waa awooddii lagula dagaalami lahay khawaarijta arxagga dar ee naflacaariga. Awooddii lagula dagaalami lahay ayaa laga soo jersay Xawaadle. Horta meeshaas waxaan ugu jeedaa laciifnimo Habargidir iyo Abgaalna dhexdooda wax ka jiro ayaa rabaa inay nala wadaago. Habargidir iyo Abgaal dhexdooda waxaa ka jiro horta waxa la yidhaha xasinnimo. Ayaka ayaa isxasinnimaynayo. Markii laga soo tago, qabiil walba wuxuu ku jeedaa qabiilkii dhexdiisa ayuu ku jeedaa, yacni qabiil walba dhexdiisa ayuu iscunaa. Oo Abgaalka markii la yimaado xataa hadda Abgaalkii dhexdiisa ayaa asiga isbaabi'inayo oo jaf iska dhigayo, halka dhanka kale Habargidirta ayadana ay islaynayso. Marba haddii labadii qabiil oo u awoodda badan koonfurta Soomaaliya ay ayakii dhexdooda iscunayaan, maanta khawaarijti way ka adkaan la'yihin. Sababaha koowaad oo hoos u dhigayo, sababaha koowaad oo asaagood ka reebayo, kow bayna ka yihiin. Sababtoo ah marka adiga dhexdaada iscunayso, shimee horta ninkaa shisheeye la aada. Marka adiga dhexdaada iscunayso xatare dhexdooda ayaaba ninka khawaarijta kii kale la shaqaynaye. Marka waxaan leeyahay Habargidir Abgaalow, horta waad fashilanteen. Walow Abgaalka asiga uu ku eedaynayo hubkii Habargidir ay soo bandhigaysay oo tirada badnaa Galgaduud lagu soo bandhigayay inaan dagaalka looga qayb gelin oo Habargidir ay xasul u taagtay, halka dhanka kale ay Habargidir ayadana ku eedaynayso in Abgaal furimihii uu baneeyey oo khawaariijtii oo fursad siiyey, kadibna Habargidir ay ayadana iska aamustay. Meeshaas horta laba caqabadood oo waaweyn waad aragtaan. Abgaalkii dhexdiisa isku jeedaa, Habargidirtana dhexdeeda isku jeedaa. Taasi waa caqabad. Sidoo kale Abgaalka iyo Habargidirtina ayakana laftirkooda waa xarfaan oo kor bay iska eeganayaan, way iska soo horjeedaan, caqabad bay isku yihiin. Marka sideeda banaanba markii laysku calool fiyow yahay oo daacad uu yahay dagaalku lagula jira khawaarijta, wallaahi inaysan adkaa karin, inaysan xataa ilbiriqs aysan adkaanayn. Marka labadii caqabadood u waaweyn horta waa kuwa haysato Abgaal iyo Habargidir. Hadda marka ciidankii, awooddii, magagii maxay taraysaa marka haddiiba maaragtay wadajir iyo maaragtay gacmo waxaalin wadajiray wax ku gooyaane aan dagaalka khawaarijta loo galayn? Waxaasi maxay tarayaan? Waxba ma taraan. Dhegtiina horta ha ku dhibacdo. Haddii aan qodobkaa intaas ugu soo tago, sidoo kale imaanshaha madaxweynuhu uu Maxaas imaaday. Horta madaxweynuhu Maxaas uu imaaday, waxuuna kulan la leeyahay ninka Cali Jayta, sidoo kale ugaaska beesha Xawaadle, iyadoo laga hadli doono dardalgelinta dagaalka argagixisada lagula jiro arxanka daran. Marka waddooyinka loo marayo, horta Xasan Sheekh Maxamuud 30 maalmood ayuu joogay Dhuusamareeb iyo wamaazaada. Dhul waaweyn ayaa la qabtoo Ceelbuur ka mid tahay. Maantana dhulkii la qabtay farihii ayuu ka baxay oo dib ayaa looga wada gurtay. Marka safarku madaxweynuhu imaada Maxaas Maxay ka bedeli kartaa waaye dagaalka lagula jiro khawaarijta? Horta safarku waxaa la filayaa in waxyaabo badan ay bedelmaan, oo marba haddii maaragtay macawisleyda la kacsho oo ciidamada deegaanka la kacsho, ciidamada deegaanku dadkuna waa yaqaanin, deegaankuna way yaqaaniin, khawaariijtana way yaqaaniin oo ayakay dhabeen. Marka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu dadka ku kacsho horta dadka deegaanka. Ninka Cali Jaytani waxaa la yidhi lagama maarmo, wuxuu guday wuxuu gala waa la yaqaanaa. Marka waxaa la yidhi Cali Jayte siday u badan tahay, waxay u badan tahay in guddoomiyaha guud ee macawislada Soomaaliya in laga dhigo ayay u badan tahay. Tabashadii hore oo jirtana waad ogeed, tabashadii hore oo jirtana waad ogeedeenoo in xilka laga qaaday ninkii Cali Jayte waa la wada socoteen. Hal xilka qaadistiisana waxaa la rabaa in la xalliyo oo madaxweynuhu ou xalliyo ayaa la rabaa. Beesha Xawaadlana waxay tabanaysaa in dowladdu waxay mudnaayaan aysan ka helin, maadaama khawaariijta dadkii ugu horreeyey oo ku dhiirada ay tahay, in dowladdu waxay mudnaayaan in aysan ka helin. Horta meesha madaxweynuhu wuxuu u tegay inuu caqabado badan xalliyo, caqabad siyaasadeed iyo caqabado kaloo soo jarayna. Marka waxaan leeyahay horta madaxweynuhu guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Sidoo kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayakeena guul iyo gobonnimo. Waxaan rajeeyayaa dagaalka lagula jira khawaarijta in haddii markaasi toos ah loo bilaabo. Hadda xoogaa maalmahan waa habsaan, balse waa socyaa, waa la duqaynayaa, meelaha qaarna waa laga qabsaday oo maanta Bacadweyn xataa waa lagala wareegay. Balse waxaan rajayhaynaa haddii mar kale indhaha la kala qaado in khawaarij waktigii ugu dambeeyey ay naqon doonto Hirshabeelle iyo Galmudug. Hal mar haddii tallaab la qaado, intaasi waa la xuray karaa. Dadkaynana waxaan leeyahay qalbiyadooda Allaha midooyo, waxa cuqdadoo nagu dhex jirna Allaha naga saaro. Ninkii raba inuu khawaarij nagu dhexaayana waxaan leenahay si xun haw dhinta, silacna haw dhinta ayaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha aad joogtaan, waxaa la rabaa ninkii af uga qayb qaadan karo uga qayb qaada, ninkii idun uga qayb qaadan karo uga qayb qaada, ninkaan awoodin uu qalbiga ka nax. Ummadda Soomaaliyeed Allah u gargaaro ayaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin haddii aad halaa ila soo gaarteen videoan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.